Bismillahi raxmaani raxiim. Baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo, baryo baryo laysku hawo dhulkaaga. Khayraadka dhulkana waa arkaysaan, quruxdiisa waa arkaysaan. Webiyada adduunka ugu quruxda badan waa ka qurux badan yihiin. Jaankan runtii wuxuu ahaa 10 saacadood ilaa 8 saacadood ayaa baabuurta ay ku xayirnaan jiray. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Adeeso oo runtii waxa weeyaan iyadu isku hawshay kaabayaasha, horumarinta kaabayaasha dhulkan. Bridge baa laga sameeyey. Waxaan leenahay intii staffka ka gacan geystay iyo dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiintu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dadka waxaan ugu baaqaynaa qurbaha ku nool ee dalka wax ku bartay, cashuurtii dalka ku bartay, dalka u soo noqda, siday hay-adda Adeeso iyo madaxdeeda Maama Faadimo Jibriil iyo inta la shaqaynaysa oo dalka dib ugu soo noqdeen, waddooyinka ugu dhiseen, deegaanka u ilaaliyeen, xaalufka uga hortageen, dhuxusha ay u baabi'iyeen. Idinkuna uga faa'iidaysta. Dhakhaatiirtu ha soo noqoto, dadka ha daaweyso. Injineeradu ha soo noqdeen, dalka ha dhiseen. Saraakiishii aqoonta lahaa ha soo noqdeen si ay ciidankii dalka Soomaaliyeed u dhisaan, si badda loo ilaaliyo, si berrigeenna loo ilaaliyo, si hawadeenna loo ilaaliyo, si amnigeenna gudaha loo sugo.